In adeer, kan hadda meesha saaran waa Dhulbahanta. Horta waxaan ku tusayaa sug. Kan muu jeedaa? Najiib baa la yidhahda, waa Dhulbahante, Holland buu joogaa. Kow waa iga haysaa, soo maha? Qalajistan muu jeedaa? Waa Majeerteen naftan yar.
Waa inankii cunugii cunugta waxa wadan jiray ilmaha yar.
Haa, cunugii xataa inuu nolol inuu gataa loo badinaya. Cunugii ilmo dhan buu kan gataa u malaynaya. Waa Majeerteen, anuu in adeerkiiya. Waa iga haysaa, soo maha? Kan Swiisku ila degan yahay, waa Samaroon asna. Kan muu jeedaa? Waa Habar Gidir. Kan waa kan dadka baabi'iyeyba. Alaabta masaaracada qofku intuu saa u qabto derbiga ku dhufan jiray, bash maskaxda qarxi jirtay. Feeruhu intay leeyihiin muu jeeda? Waaba caanbi jay baa la yidhahdaa. Xalay markaan sawirkiisa soo saaray qolka dhan baa gariiray. Kan muu jeedaa? Waa Isaaq. Waa kan hadda indhaha birig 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 ka siinay, raba in la caawiyo xoolnimadiisa.
Inanka indhaha laala miyaa?
Kan ma laa indhaha, suuqa asagoo lageynaya maanta lasoo arkay. Sug sug, waxbaan ku tusayaa. Kan muu jeedaa? Daanyeerkan daamanka buurbuuran.
Kani Suudaan buu egyahay.
Waa Mareexaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya wey Liibiya.
Safiirka u fadhiyaa?
Haa, safiirka dhan safaaradda ninka jooga waa. Waa mukhalas weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Sug, yaa ii haray? Kan waa ii yimid hadaaye, qabiilkiisa ma kan yuu ahaa? War kan yuu ahaa?
Xuseen Aadan baa la yidhaha.
Haa, waa yimid, wuu iskeena.
Haye, marka waxaad iiga sheekaysaa Khaalid, su-aal baan ku weydiinayay.
Gruubkan Isaaq iyo waxay isugu jiraan iyo Dhulbahantaa u malaynaya.
Saaqiyo Dhubaantiya Samraanku maba kala hadhaanba, waxaase xabaal baa lagu wada ridi doonaa. I dhegayso, waxbaa kuu
Macalinka hadda nala jooga waa kan.
Haa, waxaan ku mid baan kuu sheegaya Khaalid, markaa nimankan imanaya ee haystaa ma waxay ka ooyayaan waa lana dilay, mise waxay leeyihin xoolaana laga dhacay, mise waxay leeyihin maxaa u imanayaan calashaan dadkani?
Haddaba marka
Ilan in qof Liibiya tegey in la dilayay, in aabihii lagu wasayo, ilan waa ka soo tahriibay, way ogyihiin. Dadkani maxay ka cabanayaan Khaalid sida badan? Ma dilmo?
In adeer, dadku kuwo waana la dhacay bay leeyihin, mustaqbalkaygii walaal Soomaaliyeed baa ku ciyaaray intii Liibiyaanku ku ciyaari lahaa. Kow, kuwo waxay leeyihiin xataa waxaa ii yimid gabdho Isaaqa oo Isaaq ka cabanaya oo leh daaqaday soo qabsadeen. Xataa kay ka cabanayeen markii dambe asna waa iskeeneen, sawirkiisa keeneen moogta, isagoo ordayo saa u karkarayo yimid. Wuxuu gaarsiiyey inuu niman guriga ugu xareeyo oo wixii la raba laga samaysto.
Gabdhihii?
Gabdhihii daaqaday saaran yahay, asna daaqadu saaran yahay.
Waa hoogana waa
oo weliba hanjabaya. Mid kaloo Isaaqa sawirkiisaa la keena. Daaqaduu soo qabsaday, markaasuu yidhi haddaan ban leeyahayba afartaba intaasaan ka goynaya. Waa reexamar, waa qadaad weyn, xuquuq male, haddana waa dilayaa buu yidhi. Bareere cad, codku meel walbuu wareegaya.
War wax laa dheersana. Haye.
Adduunyada tilkal ayaamo zaawiraha bayna annaas, maalinba qof baa jaanis haysta. Dadku marka waxay isugu jiraan kuwa la dhacay, kuwa la jir dilay iyo kuwa dhintay. Maanta aniga adigu xidigtoy haddaan safar nahay iyo 20 qof oo kale oon qof inta nabarre u geysto, qofkaasi u meydo, anagoo safar ah, kaamirana aysanna dul oolin, adiguna aadan taleefonkaaga awood u lahayn, aad iga baqaysay inaa dilka wadnaha ka laaday oo wiilka dhiig ma tagay.
Haye, uu dilay.
Anigaygaan bay tiri bir, haa, wuu dhintay wiilkii. Anigaygaan bir buu igu xiray bay tiri, bir baa inta la igu xiro gacmaha kor halkaa birta laiga soo laalaadiyey uu gacantiisa igu garaacay. Muxuu yidhi? Waa runoo meesha waa la isxanjafiya, waa la is edbiyaa.
Dhamayel magafo waaba la isdilaaba de, waa la isdilaayo dadkii magafo soo maroo dhan ama Soomaali ha ku dilaa.
Aduma dayn lahayd, aduma dayn lahayd kii ku dili jiray?
Maya.
Jaalis haddaa ku heshid.
Walaal, anaa mid kuu sheegay xidigtahay.
Maya. Maya, anigu haddaan arko kii dili jiray, maya, anoon ka jari lahaa. Maxaa qaldan?
Dhegeyso qaali, waxa dhacday.
Dadka afkay ku aarsanayaan, way hadlayaan intaasun wey.
Ma dhegeyso walaal, waxa dhacday imika nin Eletriyaana doonaya inuu ku dilo, ma ogtahay, adoo Soomaali na meesha uu taagayay. Hadduu bal Soomaaligii kaaga soo horeeyo, Eletriyaankii kaa celiyo, ku idhahdo gabadha waa gabadha walaasha, iska daa, maxaa saa ugu disho, kaa naxa ka waran, Soomaaligana ugu dilayo.
Wuu qaldan yahay Soomaaligu, wuu qaldan yahay. Marka
Saasuu sameeyay haddaba imika inagan qolka ka daadegin.
Okay.
Okay. Waa qalad maya hadduu uu dilo dee qof Soomaaliya inuu dilona waa qalad. Taas iyada cidna uguma garaabayso Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dilo oo inta cadowga iska weheshanlaayeen iyagu isdilaan waa qalad.
Isagaaba mucaarad kugu noqonayaba ka Soomaaliga, isagaaba mucaarad kugu noqonaya.
Laakiin gobsanay ma saxdaa qofku lacagta uu ku soo baxay inuu hadda raadiyuu saad iyo raadiyuu raadceeyo?
Eritriyaanka Maya, maya walaal, dadku ma raadinaya, laakiin inankan makafa xaafadoodu ahayd oo dhex ay ahayd lacagtan uu isagu ka shaqaysan jiro unbaa loo raadinayaa. Dadkani ma laha lacagtan Yurub ku imaadnay, aniga waa layga soo diray, lacag ma raadinayo. Laakiin ina isaga eedadii lacagta lagu soo diray eedadii makafa ahayd uu isaguna bartaa ka shaqaysan unbaa la cadaynaya. Saasay ahayd sheekadu.
Idinka yara dhex galo dhalinyaro, anna mid idinku yara darsado.
Haye.
Yow, sheekada waad isdhex wadaan. Kolley sheekada laba u kala qaada, laba sheekaad isdhex wadaan ama laba shaqaad isdhex wadaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa laba shaqo. Okay, Libiya waa hab laba shaqo, mukhalisnimaduna waa laba shaqo. Mukhalis waa doon baa loo yaqaanaa, waa qofka ka daba shaqeeya Liibiyaanka ee doonta lacagta dadka. Tusaale ahaan lacagta marka lacagta aniga laygu soo dirayaa, lacagta aniga marka lambarkaa lagu diro waddanka yaalla, anu waxaan mas-uul ka ahaanaya lacagtu intay waddanka taalla, ninkaa Liibiyaankaa baan la joogay. Waa ta doonta lacagta. Deetana waxaan u xawilayaa xerada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo deetana Turki bay aadaysaa. Liibiyana waxaa lacag soo geliya waa waddanka Turkiga loo yaqaano. Shaqana way ka duwan tahay. Waa ta koobaad ee qofku markuu broseska koobaad Liibiya qofku markuu soo gelayo soo maro, ama broseska Masraha soo maro, ama broseska Kufro iyo Suudaan iyo xuduudka dhanka ha ka soo galo, ama dhanka Masraha laga soo geliyo, waa broseska. Haddaba broseskaas waxa weeye, tusaale ku yarasinaya qofka anigoo kala xeradii magafahan soo galay. Xeradii magafaha markaan soo galay, group kasta oo soo gala ama Soomaalida soo gala, qof baa jira ama laba qof baa jira iska soo tahriibay. Dadkana markay soo tahriibayaan fikir kama haystaan Libiya. Waa idinku celinaya, dadkan markay soo tahriibayaan waa lasoo shirqoolaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inuu qofkan ikhtiyaarkiisa kusoo baxay. Qofkan ikhtiyaarkiisa dad baa uga sheekeeyey dhibaatada, laakiin dad kalaa u imanaya isla waddanka dhexdiisa. Waa shirkad baa jirta, waxaan waa shirkado. Shirkadda tusaale ahaan simikaarka Telesomta ama shirkadda Hormuud gobol kasta kama shaqeyso shirkadda.
Adiguna ma qaybta halkaa ka shaqaynaysaa lahay?
Yiri weli ani dad ani waxba dad ma geysan weli, ani dhibaato layguma haysto, bini aadan dhibaato igu haystaa ma jirto. Ma garanaysaa? Marka shirkad weeye, shirkadda sida
Hadduu kuwa garaacaya kan zab nacla umag udkhul nacla maqlin.
Khaalid, Khaalid, walaa dhegeyso. Ani Xoosh waa joogaa, laakiin xooshka jooga waa Xoosh badeed. Niman Bangaladesh iyo Eritreyaan xooshay ku jiraan baa joogaa. Way qayliyaan markaa, maadaama doon laga raacaya, askar baa noo soo daadanaysa meeshana, meel la isku dilo maaha. Marka
Khaalidow, barnaamijkani barnaamijkeeni maa, inagu Yurub baynu joognaa. Waa kusii salaamaya. Barnaamijkani barnaamijkeeni maaha. Aad baan idiin salaamaya. Kani wuu naga daawan yahay, qofka Yurub jooga wuu ka daawan yahay. Aad baa kuu salaamaya.